Maamulka degmada Ceel Waaq ee gobolka Gedo ayaa maanta iskugu yimid kulan ballaaran oo looga hadlayay saameynta abaarta ay u geysatay dadka ku nool degmada, gaar ahaan dadka reer miyiga ah oo aynu ognahay in si weyn ay waxyeelo ugu geysatay abaarta. Kulanka waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Waaq iyo qeybaha kala duwan ee maamulka. Mucaawiye Deer Cadaawe, guddoomiyaha arrimaha bulshada degmada Ceel Waaq, ayaa sheegay in bulshada ku nool degmada Ceel Waaq ay haysato macluul daran iyo helid la'aan goobaha bixiya adeegyada bulshada oo lagama maarmaan ay tahay in ay helaan.
Markaan ka hadla degmada Ceel Waaq, baahiyadeeda dhabta ah oo jirta dhanka waxbarashada, waxa weye sidaas wey, waxbarasho rasmi eh ma taalo. Waxa weeye dhibkii waxbarashada mataqaana secondary, dugsi sare mataqaana male. Waxa weeye iskoolaad hoose mataqaana ma aragtay yaa jira. Dhibka waxbarashadana aad buu mataqaana maaragtay u taagan yahay. Caafimaadka la mid weeye. Biyaha degmada waa ceel dheer wey, meesha tan biyaheeda dhana wey. Biyo waxaa noogu sokeeya meesha la yidhaahdaa 60 kilomitr bay biyaheeda macaan noo jiraan, sida meesha la yidhaahdaa Dhamasa. Ayadina awood mataqaana lagu soo xiriiriyo ma jirto. Baahida degmada aad iyo aad bay mataqaanaa u ballaaran tahay. Ilaahay baan mataqaanaa sugaynaa wax mataqaanaa naga caabiya oo maanta intaa naga caabiyana weli ma aana helin. Waxaan leenahay markaa dowladda aan ka tirsanay ee Jubbaland, madaxweynaheeda, madaxweyne ku-xigeenada, xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Gedo, khaasatan degmada Ceel Waaq, baahiyaalkaas 10 jeer baan gudbinay, 20 jeer baan gudbinay, waan sheegnay, wax istar ah oo nooga imaadan mataqaanaa ma jirto. Waan ku celinaynaa. Waxaan leenahay nimanka ka soo jeedo gobolka, khaasatan degmada Ceelwaaq, degmada Ceelwaaq baahi ballaaran yaa ka jirta, hadday ahaan lahayd biyo, hadday ahaan lahayd waxbarasho, hadday ahaan lahayd caafimaad. Midda noogu daran caafimaadka wey. Hataa qofka dhiigbaxa u imaado oo banaanka noola keena ma jirto, waa inaan gediga ula cararna umulihii sidaa camal weeye. Wabilahi towfiiq.
Guddoomiye ku-xigeenka degmada Ceel Waaq Bishaar Dhaqane Xasan ayaa sheegay in degmada Ceel Waaq ay ka jirto baahiyo badan una baahan tahay gargaar degdeg ah.
Degmada abaar ballaaran baana qabsatay, abaarta Soomaaliya qabsatay, khaasatan degmadan Ceelwaaq oon joogno dhib weyn baa yaa ka jiro. Waa meel go'doon ah. Waxaa ka mid ah dadkii miyiga ee ka soo barakacay oo magaalada soo galay, oo islaamihii intay isbitaal magaalada ku yaallo ku umulaan ilmihii ay ku dhammaanayaan, ayagii waxaa weeye wax nafaqayn iyo magaciisi ballaaran aan loo haynin. Isbitaal magaaladu way leedahay, waxaa gacanta ku haya NGO, ma uu xaqabtiri karo. Marka NGO-ga local ah ma xaqabtiri karo baahida ka jirta degmada iyo mujtamaca hoos yimaado. 130 tuulo dadka ka imaanaya imaanayo degmadii bay usoo cararayaan. Isbitaalkeena ma kaafin karo, nin dhamaystiri karo baahidooda isbitaalkii ma NGO-gu ma ahan. Sidaa awgeed waxa weeye caruur badan baa ku dhimatay isbitaalka, naago badan baa ku umul raacay oo miyiga laga keenay. Waxaan ugu baaqaynaa inay dadka mucaawino deg dega la soo gaaraan stateka Jubbaland, dowladda federaalka ah, hay-adaha samafalka intaba. Boorkan xilligii doorashadaa la fura, waxaa imaaday madaxweynaha stateka Axmed Maxamed Islaan, asagaa dhagax dhigay, waa la fura. Xildhibaanaa imaaday, madaxweyne ku-xigeenka imaaday, federaalka sanataro iyo xildhibaanaa ka imaaday. Kulli garoonku inuu furan yahay way ogyihiin. Ilaa haddana waxa naga soo gaaray hal diyaarad oo laba jeer keentay wax aan naf lahayn oo 60 qoys meelahaas ah baa ka jirto oo kuwaan ay keeneen dowladda federaalka. Waxaan ka codsanaynaa marka dowladda federaalka iyo statekaba, dhaqaalo waa jira way hayaan oo ummadda ay ugu talagashay in lagu caawiyo. Mana aqaano waxa hadda loo haysto, mana garanayo waxa noola caawin layahay. Taas waxaan ugu baaqaya si deg dega in wax looga qabto. Dhib Ilaahay baa qaban karo, laakiin inay gacan ka geystaan baan rabnaa stateka iyo dowladda federaalka intaba, oo dadka meesha ku baaba'ayo. Marka hore waxaan dhihi jiray mali garoonkaa idinka xiran, garoon baa saasaa la dhihi jiray. Garoonku wuu furan yahay, waa lagu soo degi karaa. Horey ugu soo degeen xildhibaanada iyo sanatarada iyo kulli waa kusoo degeen, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka way kusoo degeen. Ilaa haddana waxay adihii samafalka loo soo fasixi leeyahay ama ayagu isteedyada iyo stateka iyo dowladda federaalka ay wax oga qaban lahayd degmadan ma garanayna annaga.
Maxamed Cabdinuur Afrax, M Daalo, raadiyaha iyo TV-ga dowlad goboleedka Jubbaland, degmada Ceel Waaqe, gobolka Gedo.